Xusuus dheer ayay igu leedahay qaariyadda Burco oo aan taageerayaasha xisbiga Kulmiye waqtiyo badan oo kala duwan kala hadli jiray anigoo ah murashax madaxweyne. Eebbe mahaddii, maanta waxaa idin hor jooga anigoo ah madaxweynihii qarankan, isla markaana aan naftayda cuud, cod iyo cududtoonna idinka rabin. Xilka madaxweyne ee aan wareejin doono muddo yar kadib kuma iman xoog iyo xeelo toonna, hase yeeshee waxaan ku haneeday codkii ay ii tireeyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee lixda gobol ee doorashada dalka ku kala sugan. Dhacdadan taariikhiga ahi waxay saameyn ku leedahay noloshayda qayb ka mid ah, isla markaana ma aha mid aan abid ka ilaawi karo. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclahay halkan uga mahad celiyo taageerayaasha habeen iyo maalin hiil iyo hooba ila garab taagnaa. Mar labaad waxaan si weyn ugu mahad celinayaa dhammaan waxgaradkii, aqoon-yahankii, waayeelkii, haweenkii iyo haldoorkii dhallinyarada ee codkooda suurtogeliyey inuu Kulmiye guulaysto, isla markaana aan noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa guud ahaan shacbweynaha Somaliland yuhuuntii, yididiiradii, iskaashigii iyo wada shaqayntii isla barbar taageen xukuumadda xisbiga Kulmiye ee aan odayga u ahay. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa hubaala in xisbiga Kulmiye uu ku guulaystay hoggaamintii talada dalka muddadii uu dalka dowladda ka ahaa. Waxaa hubaala in taageerayaashii noo codeeyey aanay guuldarraysan oo aanay is-cilkaambiin, isla markaana ay fartooda marnaba hiifayn. Waxaan leeyahay Kulmiye wuu guulaystay, dhammaanteenna waynu guulaysanay. Duca qabayaal, waxaa iyaguna ku filan inay taladiinnii iyo tacabkiinnii midna aanu lagu khasaarin. Waxaa iyaguna ku filan in xukuumadda xisbiga Kulmiye aad doorateen la mahadiyey. Mudanayaal iyo marwooyin, abaalkii aniga iyo xisbiga Kulmiye u gasheen waxaanu ku gudnay inaanu dalka ka hirgelinay horumar ballaaran iyo isbeddel laxaad leh oo sida cadceedda u ifaya. Waxaanu ciwad celin idinka dhignay inaanu fulinay barnaamijka xisbiga Kulmiye iyo ballamihii aanu qaadnay idinku qaadnay. Waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, sida aad noogu dhisteen ayaan idinku hambaynay. Mudanayaal iyo marwooyin, xilkii ay doorateen waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aan ugu maamulay si cadaalad, sinaan iyo xaqsoor leh. Xaasha degaan degaan kama xigsan, gobolna gobol kale kama jeclaysan, isla markaana maan kala duwaysan intii ii codaysay iyo intii iga codaysay. Waxaan dalka ku soo maamulay muddadii aan qarankan hogaamiyaha ka ahaa dulqaad, dad iskuwad, danguud jacayl, dirsooc la'aan, danaysi nacayb iyo dareen odaynimo. Mudanayaal iyo marwooyin, dhowaan waxaa dalka ka dhici doona doorashooyinkii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo lagu dooran doono madaxweynihii bedeli lahaa, isla markaana qarankan hogaamin lahaa 5ta sano ee soo socda.
Madax iyo mas-uulka doorashadan, madax iyo maxsuulka doorashadan waa mid ku samays waa ku mid ku saameyn waa mid saameyn weyn ku leh nolosha iyo mustaqbalka shacabka iyo muwaadiniinta Somaliland. Sidaa darteed waxaa waajib ku ah ruux kasta oo leh xaqa codbixineed inuu u miidaangalo codkiisa. Waxaan idinku baaqayaa inaad doorashada ku gashaan nabadgelyo iyo degenaansho. Sidoo kale waxaan idinku baaqayaa inaad ixtiraamtaan aragtiyaha iyo afkaarta idinka soo horjeeda. Anigu waxaan ummadda u dooray in hogaamiyaha ay bedeli doonaa uu noqdo murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Waa kugu raacday.
Kaasoo ah siyaasi waayo araga oo ay ku dheeran tahay karti, hufnaan iyo aqoon badan. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: "Nabar jid ma la martay, shalad ma la gashay, shidiid ma la cuntay." Marka waxaan leeyahay, Muuse ciyaar iyo caadifad midna kuma dooran ee aqoon dheeran u leeyahay. 31kii sannadood ee nolosha u dambaysay wuxuu ka mid ahaa raggii garabka iyo gaashaanka ii ahaa ee uga gaagaanaa. Muuse waxaan la maray jid dheer, waxaan la tegay jabad, oo xitaa arkaha geeljiraha waan wada seexanay. Sidoo kale jiidiina waa wada cunay, oo iska daa wax kale eh, jabad cidla ah labada yar oo qura annagoo qatan afar maalin hilib sakaariya ku dubanay. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay si buuxda isu barbar taagaan, isla markaana u codeeyaan murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waxaan aaminsanahay in Mudane Muuse Biixi Cabdi uu yahay hogaamiyaha ugu habboon halkaa ka sii wadi kara higsigii aan lahaa iyo horumarka uu dalku u baahan yahay mustaqbalka dhow iyo ka dheer. Galad Eebbaa leh, guulna Somaliland baa leh. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.